CDU waxaan leeyahay, CDU waxay noqotay xisbi soo dhiganaya, waana aamini karaa. Markii horena way soo dhiganayeen, maantana waxaan maqlaynaa xisbiyo iyagu iska mamnuucay markii hore. Axsaabta macaaridka oo markii hore iyagu lahaa doorasho ninka gala, doorasho ninka ka qayb gala, doorasho ninka u xagleeya, doorasho ninka isku daya inuu galo waa lièvre, waa tuug, waa nin dhabarka ka jebiya shacabka reer Jabuuti, waa nin caynka axsaab odhanayana way jiraan. Laakiin CDU xisbigaa ka mid ma ahayn. Shalay tole haddii la idhi doorashada waxaad u galaysiin inaad u xalaalaysiin dowladda in Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u maleeyaa raggii sidaa lahaa way ku saxsanaayeenba. Inal haddaan anigu idhaahdo anu kama qayb galayo, haddaad ka qayb geshid ninkan baad u xalaalaynaysaa, ma fiicno, igu naboobayaa. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad doorashada ka qayb gelin, sharaftu waxay ku jirtaa pas de CENI, pas d'élection. Haddaan lahaa ood ka qayb geshid, lièvre waad ku tilmaami kartaa. Adoo haddaba shalay halkaa taagnaa, bulsho dhan oo intaa iyo anugu shaksi lama hadlayo, ciyaal yarar baa dhagax soo turtuuraya, laakiin meeshay ku socdaan jarka ugu dambaysay ka dhici doonaan siyaasadaha, ma garata? Anuma jecel, axsaab kasta waan ixtiraamaa, axsaab kasta ixtiraamkoogaan siiyaa, walow kaana xitaa RPP hadday ahaato. Laakiin haddaad isku daydid inaad albaabada garaacdid, waa lagaa furayaa si toosa, si toosana waa lagugu jawaabayaa oo beerka iyo wadnaha iyo waxaana la maqal shacbiyadaada iyo shacabkan adig ku taageersan baa kaa hoos bixi doona. Taa waa meel gaara weeyaan. Ta kaleen rabna waxa weeyaan, albaabada lagu garaacayo axsaabyada ninna kuma qaraaci karaayo. CDU waxaan anigu maanta maa Cumar Cilmi Kheeraan taageersanaa, fikirkoogaan taageersanaa ee ah center baannahay, meel siyaasada oo rag shalay toole dowladaha u soo shaqaynayay, rag shalay toole gobonnimo doonkii ka soo horjeeday gobonnimada, dad kadibna dowladda u shaqaynayay, dad kadib inay annaga macaarid noo noqdaan, daba fadhaysan mayno. Annagu RPP na raaci mayno. Center meel la yidhahdaan fadhaysanayaa buu yidhi Cumar Cilmi Khayr. Laan dheerannimo waa kaas. Nin idhaahda adeer ano adig kuma yaqaan, annaa adig kuma yaqaan, anu teedeedaan qoraa, fartaan doonnaan qornaa, siyaasadayada iyo ajandahaygaanu ku soconaynaa. Xisbigaasi ammaantaasuu leeyahay. Goormay ahayd waxaan Cumar Cilmi Khayre iyo reygiisa ammaanay? Maanta ma ahayn sitee. Ha, waxaan u malaynayaa waaga raygaa muuba qabin baan u malaynayaa odaga aabbahay. Abase noqoto nin maxaafida macaarid mu noqon karaa? Dee haa, Maxamed Jaamac Ceelaabaa dowladdan ku jira. Halkuu yidhi Maxamed Jaamac Ceelaaba? Beerdee buu yimid, wuu ku saxsan yahay. Cumar Shirdoon Cabaas baa dowladda ku jiro, halkan buu soo Muumin Bahadoon ba xagga ku jiro, xagga soo gala, kii kala xaggan ku jira. Waa meesha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa dowladda u shaqaynayo, xaggan ku soo galay. Ayaan kuu tilmaamaa everybody. Haddii uu de isaguna maanta ani aabbayo halkan soo gala haddii la leeyahay waa ridda Ciisa, taa waa mid kale, laakiin taariikhdaa jirta meesha. Okay, anigu shaksi lama hadlayo, laakiin xisbi iyo afkaar sii jirtaan la hadlaya. CDU center bay la baxeen. Waxaan ugu hambaliyeeyey inay center yihiin. Waxaan jeclaystay afkaartooda ah RPP na ma nihin. Kuwan iyagu isku daya inay dadka hogaamiyaane waa maxay ahayd siday rabaan wax u wadana ma nihin. Ninka halkaa fadhiistaanahay, codkaygaana soconaya, meeshaan rabana iyo sidaan rabana wax baan u samayn. Waa afkaar iyo mabaadi' wey. Anu partisan ma ka yahay may, laakiin Cumar Cilmi Khayr iyo nationalismiga ayaan taageersanaa. Kow, taa waa meel wey. Waxaan fariin u dirayaana dadka maad aragtayay CDU waa lièvre ta ku haya ayaa lièvre. Ma kii shalay lahaa doorado ha gelinina doorashada iyo dadkii lahaa lama galo, oo maanta kule waan galaynaa oo shacabku ka sugayaan jawaab waay iyo sababta. Anu kama soo horjeedi siyaasadda, anaaba micnaynaya shalay oo lahaa waa siyaasad saxa, kama soo horjeedi, laakiin shacabkii weli looma micnayn sababta ku kaliftay in intaasoo sannadood la yidhaahdo gali mayno, maantana la yidhaahdo waan galaynaa. Maxaa loo socdaa? Waa wixii shalay la lahaa lièvre, waa wixii shalay la caayayey, waa meeshii shalay la lahaa Cumar Cilmi waa lièvre, waa meeshii lagu jabay. Maxaa ku keenay maanta? Dee adna ma lièvre baad? Eg, adiga maanta maxaa ku keenay markaa? Adna ma lièvre baad? Ma fahamti? Haddaba ninkani Halkuu shalay joogay unbuu joogaa, fikirkuu shalay aaminsanaa unbuu aaminsan yahay, xisbigan shalay wuxuu aaminsanaa unbuu maanta aaminsan yahay. Laablaab, isbeddel, goysgoys ma ninka axsaabta looga fadhiyo su'aal iyo jawaabi. Waxaa weeye ragga 360 degrés sameeyey ee halkaa intay ka soo baxeen halkan kala jooga maanta, kuwaasay dadka iyo shacabka Jabuuti uga fadhiyaan su'aal ah: war maxaa ku soo weeciyey 360 degrés? Maahan kii shalay isagu fikirka aaminsanaa. Taa halkaa iga dhig yah. Shiishiidka waa waxa keenay in niman daacada oo sida Daahir Axmed Faaraxa, Daahir Axmed Faarax, dhibaatada maanta xisbigiisu maraya waxa u geystay dad bilaa aadana. Shiishiidadkan oo kale ayuu nin siyaasaddiisu ku dhimanaysaa. Haddii la aamusnaa shalaya dadku aamusi jireen, maanta waxaa la gaadhay miliya la kala aamusay. Kelmaddaad tiraahday 10keed baa lagu odhanaya, siyaasaddaad dhigtay 30keed baa lagu saaraya. Waa cadaaladda jirta wey. De waxaan leenahay sida iwalya ma anaa nal ku baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay, ma anaa naq iyo roob dhulnabaadle iyo Dooraale iyo Jabuuti kaa raray nidarkiyo dakeeday, maanaa neef maanaa ninkii baray ninkii kana eriyada waa siyaasi kale. Maanaa de maanaa nal ku damay, damka siiye naaqusay. Waxa weeye Jabuuti waxa dhibaatada geysanayaa maanaga maseedaiba ma reedba ma merdeba ma modelba may shaqadiina qabsada. Laakiin haddaad tidhaahdaan kaygaygaan yaro horumarsanaya, dadka kale alla waa liyaafir, alla waa riyaafi, taariikhdii xagga ugu dambaysaa la galay oo lasoo faqay. Haddii kale siyaasadaada iibgee, ummadda wax ka iibi. Annagu kuma haysanno qofkii siyaasad soo galaya maanta, annagu kuma haysanno, inkastoo anigu ka mid ahayn, laakiin kuma haysanno. Ciddii soo galaysa kama odhanayo anigu maanta maxaad u soo gashay. Waa xisbi, waa aragti, je respect, laakiin waxaan rabaa un inaan ogaado maxaad u qabanaysaa. Taasi waa dhinac. Halka maanta fariin waxaan uga dirayaa xisbiga CDU la yidhaah oo candidat-googu weliba shaaca soo qaadoo idhi bannaanka intuu soo joogsaday buu yidhi: "Waxaan ahay candidat 2026." Haddaba anigu fariimaan qaba. Maxamed Faarax Samatarow, xaafadii Kartekaad waxaa ku nool dhalinyar, dhalin ummad ah. Waa xaafad Carab, Isaaq, Samaroon, Canfar, muxuu ahaaye, Madhibaan, cid kastay ku nooleen. Ummad waxaa jirta beesha Madhibaan la yidhaahdo oo Jabuuti ku nool oo kumaankum gaadhay, ay caruurtoodu maanta iskuulla gelin. Maxaad ka qabanaysaa, Maxamed Faarax Samatarow? Waxaa jirta ummad bilaa aadana oo xaafaday ku dhalatay Kartakaad oo Suudaana oo dowladda Jabuuti waxba aan ku lahayn, kursi laga siin, wax la dhegaysan, cadaalad lahayn, ciday u tagaan jirin. Maxaa Maxamed Faaraxoo ka qabanaysaa dadka waddaniga ee Suudaanta ee reer Kartakaadaha? Maxamed Faarax Samatarow, aniga iima taallo Ciisahan boodboodaya iyo dhulkan ku faanaya. Ma waddanigii, ciyaal magaaladii, dadkii walaalkii, maxaad ka qabanaysaa? 3000 oo Madhibaana carruurtooda ayaa iskuulla dhigay. 3000 ayaa maanta carruurtoodii iskuul dhigan. Ninkii isku dayay maalintii dhaweed inuu Salaam Africa Bank uu madaragtay qaato ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay, anigu xisbigaan u soo dirayo Ismaaciil lagama badinayo, Ismaaciil lagama badinayo, laakiin waxa loo socdaan ogahay. At least waxaan ka rabaa CDU sida dadkan kale, wallaahi dhaqaalahaan bedelaynay hore waxay bedelayaan ma jiro, maxay baan bedelay? Waxa waa wax kale. Dad bilaa aadanoo wadaniya dhulka ku haya. Maxamed Faarax Samatarow, arrinka Dooraale maxaad ka qabanaysaa? Shacab dhan baa Dooraale la raray oo dhulkoogii laga raray, maxaad ka qabanaysaa, Maxamed Faarax Samatarow? Dadkii Suudaantii ee mootooyada madaragtay ku ciyaarayay Karteka uu Axmed Yunis ka mid ahaa, maalintii gobonimada loo socday uu Axmed Cilmi Khayre aqalkiisa la joogay, ninkii soo galay ciidanka watay Axmed Yunis buu ahaa. Markii sidaa loo soo qabtay, isagoo arkaya Axmed Cilmi Khayre ayuu yihi: "Maaha Axmed Cilmi Khayre ninkan." Axmed Yunis dadkiisii maalintaa wuxuu idhi karay Axmed Cilmi Khayre.
Ee lagu haystay dacwaddii rasaastii Cali Caarif loola kacay, ninkii diiday isagoo dowlad ku jira, Axmed Yunis aan ku soo kornay, Axmed Yunis iyo waxaan ku soo kornay Axmed Yunis iyo odaygii muxuu ahaaye, Xaleeto. Xaleeto saaxiibkii halkan baan ka soo salaam, laakiin uu dhintay, Ilaahay u naxariista. Waxaan ku soo kornay annagoo nala leeyahay Axmed Yunis nin xun buu ahaa, Axmed Yunis nin xun buu ahaa. Waxaa lahaana waa dowladda maanta waxa maamusha. Waxayna odhan jireen Xaleetoo ba'ay xoolahaygii, Xaleetoo ba'ay xoolahaygii. Xaleeto nin saaxiibkay u ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ciisaha raggii dhibaato u geysta Xaleeto, xagguu Xaleeto ka ah? Xagguu Axmed Yunis ka ah? Axmed Yunis waa ka, waa run, jandaaran buu ahaa, wuu shaqaynayey, dad buu xidhxidhi karay, waa sax. Laakiin maalintay Dhabar joogtay ee uu garab joogay ee la yidhi Axmed Cilmi Kheyre soo qabta, uu arkay Axmed Cilmi Kheyre isagoo ciyaal magaalaha. Waa nin xaafada isku xaafad ahaayeen, waa nin iskuulka madaragtay lasoo wada dhiganayo. Yidhi no, makanaan gaal siiyaa buu yidhi. Aaway dadkoogii? Maxamed Faarax Samataro, Suudaantii maxaa la siinaya? Kuraas ma siinaysaan? Ma siinaysaan inay dibiteeya noqdaan, mise Ciise unbaa noqonayo dee iyo ninkii iyo tolkii iyo yah? Maxamed Faarax Samataro, Carabi meeshan maxay ku leedahay? Ha ma dhibaan kama ma ka arkaynaa? Dadkaa tabaalaysan iyo ummadda ayaan xisbigan ka sugaynaa inay gacan siiso, ay dowladda soo dhexgeliso, ay at least hadal yeeshaan, ay caruurtoodii iskuullada tagaan ayaan rabnaa. Intaa baan anigu u dirayaa. Su-aalahaygana haddii layga soo jawaabi kara ha layga soo jawaabo, ha layga soo jawaabo. Dadkaasaan rabaa. Ciise sooma Ciise isagu meesha san buu ku bodboodayaa, isagaa baabiyey dadkan iyo Jabuuti. Laakiin dadkaa nolol nool eenan cod haysan ee Suudaantu ka mid tahay, ay madaragtayay, maxay ahayd inay reerka la yidhaahdo Madhibaan uu ka mid yahay, maxaad u qabanaysaa Maxamed Faarax Samatarow? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dibiteeye ma la siinayaa? Iyo shacabkii laga raray ee madaragtay laga raray Dooraale maxaad u qabanaysaa? Ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Muxamed, Fuwaad Yuusuf Cali, arrinkiisa ma galaysaa? Mad kala hadlaysaan dowladdan? Anigu waxyaalaha iigu muhiimsan waa waxaa. Intaa in leegna waxaan u dirayaa axsaabta kale. Marka waxaan leeyahay, shiishiid looma baahan. Hadalna waa nii dhammaynay, hadal waan dhammaynay. Ma anaa naq iyo roob dhulnabaad le kaa raray Jabuuti iyo dimuqraadiyad iyo maanaa kaa raraynay? Ma anaa nalkuu baxay dam ka siiyo naaqus? War maanaa dam ka siiyey? May aygu mashquulin annaga tiinina wata. Maxadaad wadan weysaan, shantaad meel dhigta lagula dhigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Peace Allah baa noolaadaan waddanigu. Ilaahay ha nooleeyo ummadda. Ma dhibaan cadaalada hesho, Suudaantu cadaalada hesho, Ciisaha dulman cadaalada helaan, Isaaqa waddanigu cadaalada helaan, war cid kastoo waddaniyo reer Jabuutiya cadaalada helaan. Annagu intaasaan u soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Ciyaal magaala ha noolaadaan.